Qalbi.
Kalan habeen wanaagsan ayaan adiga asxaabtaba.
Haye, shoodhahaygi qalbi, maxaa u jaasaysaa? Ha jaasina, ha jaasina, igama maarantaan Ilaahay ka sokow, meel la aadi maysaan.
Okay, haddaba aan mid kuu sheego.
Qalbi, haynowaalin markaa. Suga kuu dhameeye, adiga oo hadaf leh eeg hadda qalbi ii kaadina ii sugnaadran dhameeye hadalkee.
Horta badbaad ku jirtaa Badbukiina geliya aamus, anaa wax kuu sheegaya, wax ma garanayside, raalli noqo.
Adigoo hadaf leh.
Taadii baad ku taaganta wanagoo wuxuu idhi anigu halkii aan taagnaa iguma dhalaysid, igamana guursanaysid, ayay iyagu dabada dhiibanayeen walaale. Horta hal middaa Haddaba maya.
Waana ka u kala hadhade, maxayd ka qaldan?
Waa caadi, waa caadi,
Meeg ma meega wuu idinka jarnaya wallahi way maya.
Aamu, aamu, aamu.
Ii suginaadar, ii sug.
Hal su'aal baan doonayaa inaan ninkaa weydiiyo, iyana aamus, kelmadaan weydiiyaan doonayaa.
Waa caadi, waa waxa dhaqan u leedahay, waa soo wada raacdaan, laakiin anugu dhammaantiin waan diidi jawaab soco.
No, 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 inaadan ii galmuud, inaadan Axmedow muurka ii gal joog, inaadan ku ceshto, ku ceshto deeno ku anigu qolkayga joogaa Allah.
Lahjadaa la eegaa. Horta lahjadaa la eegaa. Yaa tahay inaadeer? Qolama kuu sheegtay waa beenaale lahjadiisa. Horta ma fahamtay horta? Hadal adeerow. Ayaan adduunyada kama qarsoomo inaan inan yaroo reer Burco ahay, inaad inan yaroo reer Hargeysaa tahayna adduunka kama qarsoontid. Ka soo bax mawdka.
Haye.
Saddex waxaa haysaa odaygan doqonkaa leedaa, maxaad waxaa tahay u sheegan weyday?
Wallahi bilaa odayga sokorta waa ka caloolmaanaya.
Maxaad Nasabadaada uga baxaysaad nasabad
Biyaan soo shubanayaaye, guurka u galo, markuu dhammaysto kadib soo bax qalbi.
Waay. Waay walaal, respect your decision kaaga waay.
Eeg.
Yes, anu halkaasaan kaaga hadhay, sorryna.
Maya, anu macay tabee adeero.
Ku soco qalbi. Maya, waad kaftami kartaa, si xorriyad laad u kaftami kartaa qalbi.
Nasabadaada anigu maya, caqlina waa leeyahay, cilmi diiniyan iyo maadiyanba waa leeyahay. Nasabadaada maxaad uga baxaysaa? Nasabad qof kale aad u koraysaa inaad mangaab tahay, maxaad daarad u sheeganaysaa adoo halkaad ogtay ka soo jeedaa? Haddaba midda meesha taalla.
Xaggeen kasoo jeedaa? Bal ii sheeg waay adu markaa iga dhaadhici.
Adeerow, adeerow. Halkaaga aad joogtiyo jigjigadaadan ama maxay ahayd dil labadaada meelahaagaa qalalan baad horta ku xidhnaanaysaa iyo ilyadaada Jabuuti.
Haye.
Muud baad gelaysaa.
Waan galay, muur baan galay, haye.
Muud yara gal. Hal mid baan kuu sheegaya, Somaliland, Somaliland, Somaliland baa la yidhahdaa. Somaliland anigu kaan dhalo, kaan anigu dhalo meel baan geeyaa, ku idhahdaa aabe ama inankayga ama inantayda, waxaan ku idhahdaa aabe waxna baro, qalin iyo qorina qaado, dalkan adaa lehi difaac. Awowgaa tii dishay wataa, waxaan iga dhaxashaa tii awowgay qoray iga dhaxal. Yaa maxay ahayd tii awowgaa qoray markay igu tidhaahdo adduunyadan waa la gumaysay aabe? Waxaad ogaataa adduunkan gumaysigu soo maray, adduun aan gumaysi soo marin ma jirto, adduun aan la baabi'inay ma jirto. Quwado badan baa adduunyada soo maray, gumaysi badan ba xun baa soo maray. Aniga awowgey baan ku idhahdaa, awowgey, awowgii, awowgii wuxuu sameeyey aabe saan buu kaga seexay iyadoo aanu jirin buu intuu dhuxul soo qaaday xoday geed la yidhaahda u tegey, maydi ka baxda dalkayga xaquuqay, xaquuqay, uu dhagax ku xoqay ayuu madow ka dhigay aan weligeed go'ayn. Haddaad doonaysana waxaad eegtaa jaamacadda London, waa ta taallaa, haragii jaamacadda London buu yaallaa. Waxaan ku idhahdaa aabba yaanad yaanu ka inoo yimaadaa ku dhalin, yaanu ku dhiman, yaan lagu aasin, wuu kula yeelanayaa haddii lagu aaso. Siyaad Barre reerkiisu kuma dhalin, hadhcad baan ka saara. Haddii may fahamti, iyadoo dubaabadale baan ka saara, iyadoo diyaaradalaan ka saara, anoo qaawan ayaan ka saara. Anigu waxaad iga dhaadhicinaysaa waxaan la kulmay anaa runta kuu sheegay dhulkaagii iyo waxbaad ka sheekanaysaa iyo meelaad ahayne. Waxaan la kulmay
Udhintood ciidla oydo.
Inanteedii oo dhaawac ahoo diyaaradii xalay rushaysay ay adin kaga taalla intay xambaartay xambaar sidii kari weyday oo ka dhaqaaqday lahooya iyadoo le waraaba cunay. Biibin waa dhaxalgal.
Dhaxal laabtayda ku yaalla weeye. Maalinta iminkaan dalka ku noqdo, wallaahi bilaahi tollahay, ka qadaadweyne jooga madaxan ka tooganaya. Habeenkii baan miranayaaba, maalintiina iskabadda hadalkeeda. Iminka halkan iga caaya, Yuhuudi baa tahay. Goormaan Yuhuudiga noqda? Nebigii waa ka tagtay, goormaan ka tegey? Anaa ka islaamsan ka Jabuuti jooga iyo ka koonfur ku nool, anaa diinta baraa. Qofna dhibaato uma geyso. Shiikhayga weli caaya miyaad aragtay? Le waxaas iyo waxaasaa saxa. Xalana miyaad aragtay annagoo ka hadlanaa? Xalana maxaad uga sheekeyn weyday? Haddaad nin reer Jabuuti intay kaarta D iyo kaarta A maxaad uga hadli weyday? Ila masaajidkiiyo kiniisadii iyo dhiladii ba isku xigay. Xanjada calaajinaysay oo waan ogahay. Eeg, hayla imanin waxaan anigu dhagaha ka
Hadalka soo gabagabee niyo, hadalka soo gabagabee.
Waxaan anigu hey wait, waxaan anigu masaajid kaga galay aan Ilaahay ka goos galay, hayla imanin dee. Ilaa maalintii dunida taagay muslim baan ahaa dee. Ummadaba markii la abuuriyay Ilaahay muslim aniga iga dhigo, reer Sheekh Shaaq buu iga dhigo, reer Bun Axmed buu iga dhigo, inaka Samaroon, Samaroon Siciid Buna Haashim Buna Axmed buu ka dhigo. Awliyaanu ka soo wada jeednaa. Ilaahay oo intaanu mid u yeedhnay baanu bal Ilaahay telefoon noogu dir suuri.
Subxaan Allah.
Ilaahay oo naga qabo, markaasuu naga qabta. Diyaarada wadataan yaa.
Nalo faatixada ii soo maray, ilma adeerayaal, qaybtaas ay xanuunayso wallaahi.
Awliyadii shaxaaqay adeego, markaasay diyaaradiiba dhulka timid dem. Waxaanu ka soo jeednaa waxa Ilaahay barakeeyey calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku qoranta kuu sheegaya. Ummadda waa ka islaamka ka dhigi doona inta hadhay, waa kuwa halkan, waa ka halkan xalaale ka saari doona, waa ka
Ayaana de ninkan 5 daqiiqo u dhaafay, bal hadda la hadal, soo gabagabee.
Waayo waayo waxaa tahay ii sheeg aad hadashida waxaa tahay.
Intaa doontaan hadli doontaa, isu Usoo kufi, usoo kufi, waa Soomaalida kale isagaa ku jawaabi doonay.
Nin anu Hargeysa ku dhashaan, Hargeysa ku koraanay koodhe. Waxaan ahayn adu warba horta sugtaniyo haddii hadlay sugtaniyo waad hadasho Isaaq oo mugtay Axmedow.
Sarantay.
Isaaq iyo Axmed iyo wax la wadaag garan maayo, waa ku daayay.
Waa kii oo kale.
Bal anay daa wax yar daan hadlayniyo.
Hayraamade.
Haya, haddaba ka gal, ha hadle walaalo, ha hadle.
Niyow.
Halkaasaan kusoo koobayaa.
Niyow.
Dhegeyso, odaybaa la yara xantay oo dabeetana qaar xamaaliin oo reer Berberaabaa yar khaawisay.
Haye.
Maarkiisaa xalay tolaalkii maray.
Haye.
Markaasuu yidhi ob makii Daarood, markaasuu yidhi haa, maasiifad, markaasuu yidhi haa, markaasuu yidhi ilaa 77 hadday sarantay soodho keentay ilaa 77 kii Daarood, ilaa 77 siifad wuu waday hawshan ninkan Daaroode khaniiska weligiiba wuu waday. Maaduu shacaadkii kula soo gelay buu yidhi balwaad. Hadda intay bariiskii kasoo dheragtiyo baasiyo xaraga ay soo gashay guri wanaagsan seexato Hargeysa ku yaalla, laba habeen ay hoyteeladii reer Hargeysana. Madaxdaydaba maad caydeen haddaad nin reer Hargeysaa tahay. Abti haddii lagu yahay xataa dadka waad ixtiraamina. Soco, qori soo qaado imika.
Waraabti waa liiyo islaan habar war ay dhashay oo bah gabadh dhegeysanayaan kuu sheegay niyow. Inaan halkaa ka sheegana maan doonayna, dhegeyso. Niyow, horta niyow, maalintii aad dagaalamaysay si aad bare la dagaalamaysay leedahay dabaabadaan daafacay waxa.
Maaday habar awal bahgoba ku dhashay.
Haa, dhegeyso, ayaanan ku waran walaale.
Ma Ilaahay baa kugu
Wallaahi, wallaahi walaale, dhegeyso. Marka maalintii aad lahayd, ma garanaysaa, Siyaad Baran waxaan ku dilay dhagaxaan, maalintaasayta waa lagu garaabo, dadka dhanba ku garaabo, waa lagu doomiyey. Laakiin maanta adaa dulmigii aad shalay ka dagaalamaysa ku socdo. Waddankeennii baad Yuhuud doonaysaa inaad soo dejiso, waddankeennii baad doonaysaa Falastiiniyiin inaad soo dejiso. Taasina mid Soomaali u cuntamaysa maaha. Qof kasta oo Soomaaliya jooga, dhagixii adigu aad shalay ku dagaalantay ayuu maanta kugula dagaalami doonaa. Baaba'aagina waa maanta weeyaan. Basug niyo de.
Waa asalkaaga, nasabkaaga waa
Bal horta niyo sugdi aan hadla niyo, waa ku sidee niyo, waad hadashay.
Ma intaa keliya ii sheegtay, ilaa hooyadaa unbaad ii sheegtay. Adiga yaa ku dhala? Adigu yaa tahay?
Waareedha ano ayaan baan u sheegay, adi waxba kuma sheegay. Bal sug niyo, Ilaahay baa telefoon u dirata baad leedahay, waa nin iga yaabiyaaba taabee.
Maan maqlaynay, ii sheeg jawaabta.
Waa nin anu nin Somaliland kasoo jeedaan, Hargeysaan ku dhashaan ku niyo, intaasay kugu filaato. Soomaalinimada aniga qalbiga ii buuxisay.
Yaa leeyahay baa tire, ii sheeg.
Haa, Soomaalinimada ayaa qalbiga ii, qabiil waa waxa Yuhuudda idii geey weeyaan, waa cudur idigu jira weeyaan.
Ayaa naarta gelaye. Shaydaan hadduu telefoon iga qabta, shaydaan baaban ahaybe. Bal adigu ii sheego.
Haa, anigu nin Soomaaliyaan ahay, nin Soomaali Hargeysa ku dhashaan ahay, nin Soomaalinimada aaminsan baan ahay. Dulmigaad ku socoteed waddankaygii Yuhuud ku keentana looma dulqaadanayo. Watani waa tii aad ku baabi'i lahaydeen ee dib ugu qaxi lahaydeen.
Haddii aad qaxdaan tan la ii soo galana dib uguma soo noqonaysaan oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi iyo dagaalkii hore ee ma garanaysayey 60gii iyo 50gii waxa xoreeyey waa Dhulbaahante oo ka xoreeyey Ingiriiskii. Maantana Yuhuudda iyo gaalada aad soo wadaan waxa ka xoreyn doonaa waa Dhulbahante.
Ayaanay waxaan iga tuur dee, waxaan cudurkaa iga tuur dee, waxaan
Wakaa waa cararaysaan dee. Runta haddii la iga sheego waa carar, iga tuur.
Ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya, inanka ayaan halow, halow, may maqlaysaan? May maqlaysaan? Ma lay maqlaa?
Haa.
Ha laygu ixtiraamay inanka ayaan.
Dagaalkii Ingiri
Sariirtuu galay inanku, mar hadduu sariirta galay.
Dagaalkii
Oo Ilaahay khayra ku siiya, iga xidhan daba.
Anu ma doonayo noocan oo kale in la gaftamo.
Maama, iga xidhdee.
Aniga haddaba
Inaadeer, ayaanay, inaadeer, halka laba kelmad baan odhanaya, inaadeer, laba
Habar, may maqlaysaa?
Macaal hooyadii baan Adiga.
Laba kelmad baan odhanaya.
Waar kadaa, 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 kadaa. Mar hadduu yidhi wallaahi hooyadii baa inaad wallaahi buu yidhi dee, wallaahi duu shay yar maaha.
Wallaahi tallaahi hooyadii.
Wax yar ciyaar maaha. Habar macaan, makuu habar makuu sheegaa? Habar macaan, naga xisho haddaba, habar.
Bas waan aamus waay hadalkaas.
Ayaanay ayaanay inaadeer, ninkaa laba kelmadood baan odhanaya, inaadeer.
Yaanaan sidaa doonta kula Soo dhawow. Inaad waxbaa dhihina daaya dee inanka khalaas.
Maya, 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 hore soo daa, soo daa.
May.
Soo daba Runtu way runta ayaanay dadku way dhibtaa.
Aragtideeda dhiibanaya bis, inaadeer.
Runta dadku way gubtaa ayaanay. Tan waa taas ku baabi'i lahayd Reesha qaxraatigayo.
Inaadeer, murgal. Sumayow Murgal.
Amaad habaarkan deygala tagtid dee, inaadeer.
War degurayo waryaa degurayo Isxaaqow dasharaaf daa aamusa adeer macana ayaa baa la hadashay, maxaad iga qaldan?
Inaadeer, waxa weeye Maya, anigu
Ka aamusa ninka ragga ah.
Hadalka inoo wareejiya inaad ero wax kale program. Habar macaan, sharaf korkaaga ha ahaato. Marba hadduu inuu kuula habar baad ii tihiin.
Haa, maya, wiilka caayi mayno, manaaf lagaadeynayno.
Khalaas.
Ninka waxaan leeyahay, maxay tolay, inaadeer follow soo dheh, profilekayga soo eeg, videoga yaalla Garaad Jaamac Garaad Cali baa yaalla. Wuxuu leeyahay nimankan mataqaanaa heshiis bay la galeen, annaga waana la gumaystay, 20 sano kadib baana laga adkaaday.
Sidii yaan lay duubin istaahile.
Wuxuu yidhi mataqaanaa 20 sano kadib baana laga adkaaday. Kowdhe, Ingiriis iyo Daraawiish waxa laga adkaaday 1920kii baa laga adkaaday. Kowdhe, 1960kii Ingiriis ka baxay. Kowdhe.
Haye.
Goormay Daraawiish
Inanta habartoo ahayd baa wax iyada inanka meel saari lahayd, waad ka dhex gashay.
Waad iga jiideen, waad iga jiideen.
Waad ka jiideen, wallahi.
Inanku sariirtana uu eeg, sariirtiina uu iga hoos galay.
Laga taataabto maan rabin.
Eeg, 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 may maqlaysaan? Mar hadduu sariirtii carruurta iga hoos galay, dee ceeb cali.
Haye, may qof
Ayaanay nin baa ku yidhi walaal carruurtii kacaanku dhaleen baa tahay, ma garanaysaa, ee kacaanka.
in iyagu ka daba hadlaan baa qalada.
Dabeedna wuxuu ku dhahaa ninkaasaa gartay buu yidhi. Markaa nin dee kacaankii dhalay maxaad ka waraysanaysaa, inaadeer?
Dee gurayo, ninka inanka habarbaa loo yahay ka dhaca dabaad naabtay oo tahay waxa.
Soo noqda dee, soo noqda. Runi raadi warkaysii qalbi.
Waa fiicane, maxaad haysaa boqoraday, curaday, curaday, maxaad haysaa?
Koob shaaxan hayaa dee xilliga saacadda aynu joogno.
Anaan soo karsaday, wallahi waad i xasuusisay. Shaah caanala miyaan arki karaabo baraad?
Shaha soo korta arguraya, soo dhawow, ku salaamaya adeer qaali.
Faysal in adeer ma caajistay?
Ku sheegaya inaad
Aan arkaa arkayse inaad dhammaantiin wada wada salaamaya.
Idan iyo biida, biida horta muxuu hadli waaye? Biidoy, biida horta musawir baa waraadan, musawir baa.
Inaad yar dhegeyso ayaanay, waxaa jirta mataqaanaa inaad yar dadkii iminka waa iska wada dhaaranaya.
Baaska.
Midaad xalay ku arkaysay qol kale ayaa ku odhanaya reer hebel baan ahay ku dhaaranaya, caawana arkaysa soo reer kale ku dhaaranaya. Marka dee mid walba odhanaya sariirtii hoos galay.
Ayo waan doonayay inaan iminka
Horta haya, waxaa la yidhi maxay ona run sheeg, maxay ona aamin. Ninka wax aamini waayaa ka xun qofku Munaafiqa eeg horta qofka munaafiqee noocaas oo kalaa meel ma gaadho, heerna ma gaadho, laakiin muslim
Marsan.
Ayaanay halkaas su'aal baan kaa odhanaya.
aamin baa
Horta dee dad iminka ma nihin, iminka meel ma wada miis ma wada fadhino, bare bulshaynu joognaa, halkani saamayn bay leedahay.
Aada u weyn.
Saamayntan waxay leedahay.
Cabdiraxmaan baa lahaa soo qabo, wallaahi xaq buu leeyahay inaan soo qabto.
Waxaad ka turjumaysaa haddaad caytanta qaran dhan baad ka turjumaysaa, dowlad caydo.
Meesiro macaan baa ninka ula kaftamaya, waad iga jiidaan.
Maya, maan.
Maya, ayaanay, inaad yar xilli lays aamino ma joogto, waad ogtahay oo Cali Wajiis baa burmad u khamri siiyey oo sheekh
Salaamu calaykum.
Marka inaad yar xilli lays aamino ma
Calaykum asalaam waraxmat, soo dhawo Cabdiraxmaano.
Su'aashaa intaasaan kuugu koobayaa.
Kelmad yar bayna, kelmad yar moon baan idinku dhex tuuranayaa.
Muudaan gelayaaba intaan ayaan u dhameeyo.
Ay dhameeye balse.
Wad waay.
Ayaa maxaa huwal u ekaatay.
Asxaabta
Qacbayga yeedhaba inanka soo keliba aayad intay.
Asxaabtaa dhanna waan wada sheegaya kelmadda saamaynta waxa ah.
Miyaan la kaftami karaa?
Inaadeer, Marka qofka aad aragto, horta qof waliba qabiil aanu ahayn buu ku dhaaranaya, waa run. Maxaa loo baahan yahay haddaba? Caadifad baa la doonayaa in laba qof lagu qabiil, in qabiil lagu ariyo lagu abuuraa la rabaa.
Haye Isaaqow, Isaaq Axmedow, inaadan isfahano, inaadan maxaa idinka idiin diiday inaad sida dadka kale saacad bareer noqotaanoo meelaha walaaqdaan siduu idiin sheegay kii yaraaya Samaro? Inaadan waxaan eeg horta hala googo imika imise qofaad kula hadasheen. Eeg horta, maxaa idinka qaldan? Wax fahma, mararka qaar muurku waa dawo. Eeg horta, ii fahma inaadan halkaa kala hadlay, horta qodobkan horta idinkala hadlay yara fahma. Inaadeer waa inaad samaysataa batuulo, niiko, maxaan ku dhahdaayey, shulbow, shaalaxow, geedishaambow samaysta. Unukaa waa inaad tirahdid daaqadaha fuula, waxa laydinku sameynaya sameeya, waa laydinka daynaya, qaniya qaniya kaa fujisaa. Laakiin marka idinka inta qolka laydinku yimaada ashahaada laydinku xidho ee bacmika laydinkaga mooriye, sideediinii qof ee daaqada saarnaa, toddobadiinii qof ee kale saarnaa, uu hal qof intuu hiidka idin gaadhsiiyo, qodobna aa ka hadli weydaan, inaadan ilaah binta ku dharin, miyaydan ahayn dad lagaga guul ficil waa leedin Isaaqow, laakiin dhanka kaftanka eber baa ka tihin ilmaada real barta kaftanka.
Eber.
Wallahi annaga idin lee.
Asinka guriga lagu
Maya, maaha sidaase. Kelmadda iyo golow, anigu laba kelmadood baa odhanayaa iyo golow.
Walaal, hadal.
Marka ayaa ku oranaysaa?
Soo noqon iyo raadey.
Waxaan ku odhanayaa dadkan dee cayayaankanna daba socdeenna lagu saliday.
Dee naga daaya hiidka inanka, weliba inanka yara baynu sii soconnaa.
Maya, kaasoo qura maaha, kaasoo qura maaha. Soomaali dadka Soomaalida isku sheegaye, dadka Soomaalida isku sheegaya dee koonfurta ku dhashay baa sheegay wala weynta dee.
Walaa halkaas ay xanuunaysa caawa.
Horta nin waxa ku filan nin qabiilkiisa sheega waayo waxa ku filan oo yasitaan ugu filan.
Anigu qabiil iyo waxaan sheegi maayo.
Qabiilkiisa inuu sheego.
Kelmadda ii daaya, kelmadda kelmad quraan idii odhanaya muhiima.
Cabdiraxmaan maanta oo dhan buu hoosta commenti kasoo qoraya. Walaal daaye, xaraarad baa hayse.
Haa, in adeer waxa Waxa weeye dadkan waxay ku daalayaan waxyaabo aan macquul ahayn, ma garanaysaa?
Ku soco. Sax.
Soomaalidu waxa weeyaan waa koonfur iyo waqooyi, ma garanaysaa? Berigii hore ahayd, hadda maaha, berigii hore, ma garanaysaa? Marka anigu koonfur wax badan baan joogi jiro, waan kala wadaaqaan, afkoodana waan ku hadlaa, macal eelaydaan ku hadlaa, ma garanaysaa? Afka eelayda Baydhaba Janaay waan ku hadlaa xitaa, ma garatay? Ma garatay?
Waan gartay. Aamusi mayna qalbisan u aamusna fadaraanu le yaa ii kaadi. Cabdiraxmaanow, cuntada yaa idin meeda idin dhadhamaysa haddaan anagu aamusno? Soomaali qarmune, cuntadu idin dhadhami mayso haddaanu aamusno.
Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaalida marka caruurtu yaryartee dhalata, maaragtay, dee yaryar yihiine, dee ay laba jirka yihiine, ay gurguurtaan, maaragtay?
Sax.
Caruurta koonfurta waxaa laga celiyaa ciidda ma cunaane, waxay cunaanoo la yidhaha ka celiya xaarka looda, ma garatay? Kuwa reer waqooyigana waxaa la yidhahaa ninku markuu tagay yidhaha naayahoy, waan tegaya, shaqadii baan qabanayaa, inanka ciidda ka celi. Marka isagu ciidda saafigaa buu cunayaa, laga celinayaa.
soo dhaweynaada.
Marka halkaas wadaninimada isku mid maaha dee. Ninankana waxa weeyaan ka yare laba jirka ah ee dhashay ciiddaa laga celinayaa, ciidda wadankiisu jeceliyo cunayaa, kana xaarka loodu cunaya. Marka dadkaas adeer ma isku meel bay ka kaftami karaan? Waxa weeyaan dadkan waan isku waalanaynaa, isku kalar ma nihin, isku ma nihin, isku meel kama soo jeedno. Adeerna daaye, bilaa caleyk, barashana intii noogu filan bes. Anigu intaasaan leeyahay.
Thank you, Naader.
Raallinaha layga ahaado haddaan meel ka dhacay.
Aad baad u mahadsan tahay, Naader.
Yow, shaashada qaraaca, dadka meesha fafadhiya maxay ahaayeen? Bashashada qaraaca.
Adow Cabdi Hebel Salaad maxaa la yidhaahdaa, kii ahaa sirdoonka haystay Soomaaliya, maanta kelmad buuriyo waxaa loo qabtay barnaamij baa loo qabtay, su'aale la weydiinayey. Mahad Salaad miyaa la yidhaahdaa?
Haye.
Waxa la weydiiyey Somaliland way goosatay, Israa'iil bay tagtay, madaxweynahoodii Israa'iil buu ku maqan yahay, weli way raadinayaan, goortuu dhoofay ma ogaa. Ma kuu sheegaa buu ku yidhi inay almaxaa Cabdifataax la cararay, maxaa ma kuu sheegaa buu ku yidhi.
Shaashada garaaca dee, qolku dadka uu daadinayaabe.
Horuu u tegey buu yidhi, intuu Qudus tegey ayuu tegey buu yidhi Talaabiib oo aan maanta ahayn, idinku maanta ka hadlaysaan. Soomaaliya buu yidhi ictiraafkii bay celin kari, waxay celin kari weyday ictiraafkii ma.
Ma madaxweynaha Somaliland bay celin karaysaa oo diyaarad soo qaadaysa bay celin karaysaa buu yidhi. Runtuu sheegay oo awood ay haysaa ma jirto buu yidhi.
Waa runte, taas ma been baa?
Dagaal ha lagu qaada buu yidhi madaxweynuhu. Maxaa ka jira baa layidhi. Dagaal ma lagu qaadayaa? Awoodaynu dagaal ku qaadno oo lagu qaado oo ciidamo la geeyo, ciidamo maba awooddaa maba haysanaba. Xasanna ma heli karo, Turkina ma samayn karo, Masarna ma samayn karto. Masar hadday samayn karayso, Niil waa la xidhay buu yidhi. Dadkeedu 90%, 99% waxay ku tiirsan yihiin webiga.
Aad baa idin salaamaya dhammaantiin, faamilkayga iyo walaashii ayaan, asxaabta qaranka Jamhuuriyaddeeda barakaysan Somaliland, FIFA.
Aad baan kaaga qaaday. Soo dhawow.
Off off, dadkii dhaladka ahaa birimo soo dhaweynayna.
90% waxay ku nool yihiin webiga Niil. 99 webiga Niil bay ku nool yihiin oo cuntada webiga laga soo saaraa. Awood hadday leedahay ay Yuhuud kula dagaalamaysa buuri, maanta Yuhuud bay ku tiirsan yihiin, Israa'iil bay ku tiirsan yihiin, Maraykan baa hogaaminaya oo ku hagaya.
Maraykan baaba siiya ciidamadooda. Eeg, anuu Egypt in badan baa soo joogay. Maraykan baa siiya ciidamadooda Egyptiyaanka mushaarka.
Awoodda ay leeyihiin buuri awood.
Israa'iil shidaalkay ka iibsataa.
Masar
Saddex dhuumood oo waaweyn oo muhiima bay ku leeyihiin. Niyo horta mata siyaasadda Geeska Afrika inaadan aynu wada arkayno, Isaaqow.
Yow, inta aan kuu soo koobo, mas wuxuu xidhay buu yidhi halkii uu Falastiin ka caawin lahaa. Idinku dib ugu noqda iyagii buu dib su-aalo weydiinayaa, dadkii baraha meesha tubnaa buu weydiinayaa ee siyaasiyiinta lahaa ee dad cilmi bartay iska dhigay. Wuxuu ku yidhi Yuhuud buu ku yidhi Israa'iil saaxiib waxay u diiday buu yidhi inay raashinintay doona ugu qaadaan ay u geeyaan. Qudus ay gaadhsiiyaan, waxba uma jiraan. Raashinka halkii la geynayay buu yidhi, miydaan daawan, miydaan cilmi lahayn, miydaan caqli lahayn, miyaan la saarayn Badda la dhigaynin buu ku yidhi.
TikTok baa ku tuurayn, adeero.
Siday awood widaab ay waxa ay iyagu sameeyaan quwadadan ayaa ka dambeeya. Bal su-aal kalean idin weydiinayaa buu ku yidhi. Iiraan bay la dagaalantay. Iiraan wuu soo raacay, laba gantaal buu ku dhuftay, wuu iska noqda Maraykanku. Markuu labada gantaal ku dhuftay, war buu soo jeediyey, dagaalka hala joojiyey buu ku yidhi. Nimankay dabada ku hayaan waa nimankan maanta ay ku tiirsan yihiin Soomaali. Waxaan doonayaa buu haddaba inaan runta u sheego. Xasanna waxba kuma samayn karo, madaxweyne kale oo yimaadaana wax mid kuma samayn karo. Laakiin cayda iyo cayda fad waxaana ka sheekaynaysaan ummadun bay kala kaxaynaysaa oodiyin. Waa run. Aniga ma dad barahan iminka TikTok habeenadan waxyaabahan arkay, go'aan waxaan gaadhay ayaanay maalintaan ku noqdo Somaliland, waan noqonayaa, dhowaan baan tegayaa. Go'aan waxaan gaadhay habeen iyo maalin qof ilaaho mutaajirka ka taajiray Somaliland muhadayna madaxa ka togto iyo koonfur ka soo jeeda ayaan go'aan ku gaadhayba.
Reer Somaliland oo dhan adoo la hadli kara, habeenii maalin baan la hadalaa qalbi. Reer Somaliland hadda Isaaq baa kanoo Ilaahay baa naga dhigay. Managa dooran.
Qabto kaan.
Manaan dooran anagu qalbi. Reer Somaliland waan nay, habeenii dharaar waan la hadalaa. Ilaahay baa naga dhigay, Ilaahay baa noo dooray. Say maasha Allah unde.
Intaan 1000 dhalinyaraha soo kaxeeyaan ku odhanayaa halkaasaynu xidhaynaa ilaa ninkaa la masaafuriyo ama la dilo, aanu gubno bas inaan hala kala caabo. Waxay igula doodaan niman baa idinka jooga baarlamaanka ku jira iyo dadba baarlamaanka ku jira. Annaga jannaalayaal baanu naqaanaa baan ku nidhi. Somaliland barburcaan ka soo qaadaya oo kale. Burco waxaa jirta xaafad lee Abudubay baa jirta. Xaafadda Abudubay la yidhaahdo waxa dhisay dadkii qurbaha u tacabiray baa dhistay. Xaafadda jannaalayaasha la odhan jiro, nin waliba Abudubay buu ka soo shaqaystaa, Sacuudigu ka soo shaqaystaa, ama adhi raac ama beer qod intuu soo shaqaysto, ama baarlamaanka gal, ama dowladu shaqe, ama ninkaba u baalashe, ama gaari maydh. Xaafadanoo la yidhaahdo Abudubay bay leeyihin. Xaafadda jannaalayaasha la yidhahdo jannaaluu noola mid yahay naa kasta iyo
Naa walaal, dadka yaa daadinaya?
Ninkeedaaba waxa uu haystaa.
Waa bashaashada garaaca.
Nin wal iyo gabadh kasta oo halkaa joogto baarlamaanka idinku jiraana waxay idinka idin
Waa bashaashada garaaca. Ilmar cid xataa ma soo qaban karo wallaahi, dadku is wada daadinayaan. Waan gartay. Prima, soo dhawow qalbi.
Maxay tolay ninkaa Isaaq la yidhaaho, horta mid baan leeyahay.
Inaan yar hadlaan doonaya waxyaa qaranka.
Walaal Brimo iyo yar anaa kaa soo horeyno walaal, in badan baan saarnay meesha.
Abudabay.
Haye walaal.
Horta dadkani boqolaal bay ku wada xidhan yihiin, danaga aamusa beri may hadal.
Inaadeer, waxaan u malaynaya in reer Burcaa inaad tahay iyo inaadeer horta talaan ku siinayaa.
Waxyaaba badan baad ka dhawaajisay. Inaad yar taladan ku siinaya waxa weeye, dadkan reer koonfureed ee Soomaalida ah iyo dad badan oo qadiyadaada aan gorgortan ka gelin baa jirta oo kugu taageersan, maganaysa go-aankaad gaadhay iyo halkaad u socotaba. Dad kalena way kaaga soo horjeedaan. Marka waxa weeye inaad adigu macna kuu samayn mayso qofka ku diidan inaad qanciso, waayo adigu socotayba kool oo yool baad leedahay. Marka inaad yar madaxaan cid ka tooganayaa iyo waxaas maashiina maaha meel mataqaanaa dee kay maaha bahalagalayna dee waa wadan. Waxaa la doonayaa inay wadankeenu noqdo meel ay Soomaaliya oo dhan kusoo hirato gawdhe, oo ay Soomaaliya inaad yar wax ka tabcato, ay ka shaqaysato, ay degi karayso, baasaboor lagu siin karayo qofkii, magaranaysaa dee mudan, magaranaysaa. Marka inaad yar meeshii ha ka dhigin meel inaad yar dee magaranaysaa guryihii horarka yaan meeshiina ka dhigin. Waxa weeye qof kastoo
Intuu iyo ciqaamad soo qaataa dalkayga wuu imanaya, laakiin ninka ciqaamad buu soo qaadanaya, ciqaamad baa la siinaya sida imaaraadkii Sacuudigaan ahaanana. Ninka Sacuudiyaanka imaaraadka markuu tegay ciqaamad baa la siinaya.
Dawlad khadka ay tuureen.
Markaa saasuunbay u ahaanaysaa.
Haye.
Saasay ahaanaysaa.
Waaye jaanis siiya haddaba hablaha.
Berimaaynu siinaa.
Hablaha aynu siinaa haddaba in
Hablahan aad baan u salaamayaa, saacaddii habla gaadhayaan aad baan ku salaamayaa, walaala iska kaftama.
Boqortooyo tankiyo inaadeer.
Guul baan ku Adiga beebigii raraaba guul baan ku rajaynaya odaygaa gubaanaa.
Runiya raadee ka soo bax. Alla maxaa madaxaadi xanuunay.
Markaad tahay wadan Ee, tahay.
Nin guriga mina ku halkaas ka warisa.
Halkaasay garaacaysaa halkaas.
Haye, liin soo qaado halkaa fooda mari.
May, waa halkaa isha dusheeda.
Quraan baan ku akhrina waa.
Isha xataa waxaad moodaa wallaahi.
Haye, neefiskay kaa baabinaysaa, isha ku xanuunaysa kaa baabinaysaa. Intaad kacdo liin soo gooso, dhinaca qadaadka oo dhan iska marmari.
Ma iga biinaysaa nin xataa waan cunay wallaahi.
Way kaa biinaysaa.
Wax yar baan hadlayaa.
Qaraacaysa kaa biinaysaa dhinaca.
Haa, halkaasay garaacaysaa.
Alla ilaahu ayaan caafimaad. War waxaan wax yar baan hadlayaa, imay gaban dhiiban.
Afkayga haysan maayo, laba cisho yaro nasto, yaro qurxayso, quruxda ay dhibtaa, way dhibtaa, way dhibtaa.
Nimcaan joognaa.
Acuudu bikalimaati.
Ay, joogi maayo, waa meesha laguma talagelin.
Aanu taageerna madaxweynaheena qaranka jubadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Basiga qabsa
Inaadan inay hadlaan.
Aynu taageerno, cadow badan baan leenahay.
Saaxiibow dee bal iyo kaadiya kamarada anaa la isiiyey
Aynu taageerno.
Inaadan waan hadlayaa wax yar.
meesha.
Birmiya isagin adeera, waxaan yaro sina runi raad baa dhacdhacaysay goorahan bee.
Hada idinka qudhiina inuu qofa mar hadla idin fiican ma ogtahay, mar hadaa topic ka hadlaysaan oo haahe saasay ku yar qurux badan tahay.
Ku soco qalbi.
Ay,
Qotoon baan soo qaadanayaa.
Kamarada dabadeeda kasoo hadal in adeer waxbaa iska jirta.
Waa ku cawriyaan dad baa jira.
Dembiga kamarada in adeer.
Dad cid kale la socotaa jiro ku cawriyaya inaad waxaanoo quruxa ka daadiyey.
Acuudu acuudu.
Kamarada dabadeeda kasoo hadal baan kuula talin lahaa, sax?
Haa, wakaa.
Loogu haa.
Wata wata.